Xubiyey, waa ku salaama baay macaan.
Kaa qaaday abaayo, ku soco.
Maasha Allah. Daahira, Xubi horta waa gabar yar waaye, da'yar, laakiinse gabdhaha Soomaali dhammaanba waxay hooyo noqdaan ayagoo under age ah. Markay qofka hooyo ay noqoto, mas-uuliyad weynaa saaran runtii. Hooya ahaanaya and I'm gonna have fun wax la dhaha ma jiro. Kulligeenba wixii waa wada jecelnahay maarata gabar kastaba inay fun qaadato xilligeeda ay da'yar tahay, maarata ay ka faa'iidaysato oo maarata ay dhalinyarayso, laakiinse it's different markaa hooyo tahay. Marka meesha la joogana qurbo waayo. Xubi waxaa u fiican hadda inay ilmaha waqti haynaya, waqtiga ku shaqayn kara ma lahan ay leedahay. Hooyo kasta qurba joog ah, annaga idil hooyooyinaana waana shaqaynaa, xillina ilmaheena ku haysanaa. Marka xilli ay ku shaqaysatana way heli kartaa, xilli ay maaragtay ilmaheeda ku haysatana way haysani kartaa, waa haddii qayaaliga lifeka iskaga dhex baxdo. The other thing is, aboobe, saaxiibka xunka ah, xadiis waxaa jira saxiixa oo ku dhahayo qofka xun wuxuu kugu xanuuninayaa cadaabka, ma fahantay? Marka xumaanta waxay kugu hanuuninaysaa cadaabay kugu hanuuninaysaa. Saaxiibka xunna jidka wuxuu kaa leexinayaa wanaagsan, maaragtay, jidka xun ayuu kugu jihaynayaa. Marka qof kasta aa aragtid, gabar kasta oo maaragtay balwad iyo dhibaato dhex gasho, saaxiib xun ee maaragtay ku liid gareeya jidka xun. Haddii saaxiibka aa toosinina, weligaa laha jidka makuu saxsamaayo. Marka excuse ma noqonayo ilmahan xilligaas hayaa. Gabar kasta shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed ay haystaa. Gabdhaha Soomaalida ayagoo under 30 ah, ayagoo under 40 ah, 10 kids ay haystaan, ay haddana shaqaystaan, business ka shaqeeyaan mase full time shaqaha aadaan. Marka Xubi gabar yar oo healthy ah waay, maasha Allah tabaarakallah. Haddii ayada isa saxinna wax u saxmanaya ma lahan. Xubiyey, timekaada kala gooso.
Ilaa rabaa inta Cabdullaahi soo dhow, Cabdullaahi soo dhow.
Yes, cunugtaada time aad waqti kula qaadatana samaysa, xilli aad ku shaqaysatidna samaysa.
Waa dhawa,
Cabdullaahi, kula tahay Xubi inay balwad ka hari karto, ma kula tahay?
Yes, way ka hari kartaa, waa haddii ma aragtay ay raadsata.
Maya.
Cabdullaahi yar, waa ku salaamay walaal.
Gabadha ma u jawaaba, Daahiro?
Ha.
Gabadha qodob bay igala hadashay.
War aniga ma isiiso, Dairo, ma isiiso, anaa meel kale ka xiraye.
Haya, ka xir, Cabdullaahi daa.
Abay, rehabilitation, Cabdullaahi, waxirko isug, rehabilitation wax la dhahaa jiraa. Marka rehabilitation raadsa abaayo. Haddii daroogada iyo waxan ima aragtay aa aragtay, haddii aad ka dhex bixi laadahay, waa isha ugu sahlan, meesha ugu sahlan oo gali kartid rehabilitation raadso. Sababta hooyo yaraa tahay, gabadhaada waxaad rabtaa abaayo inaad gabar yar oo caafimaad qabta aad soo saartid, mustaqbalaad leedahay. Marka isdaba qaba insha Allahu. Aadna kuu salaamaya.
Hal mar ma hadla aniga?
Haya, hadal.
Cabdullaahi Yarow, please, hal mar ii dhaafa, hal mar ha hadla, gabadhana la hadlaya. Horta abaayo, gabadheedii waqti xaadirka hadda la taagan yahay gacanteedii kuma jirto, ma fahantay? Waxay joogtaa foster care ay ku jirtaa. So I'm doing assessmentina waan sameynayaa, iskuulka hooyanimadana waan baranayaa, gabadhana waa u tagaya, ma fahantay? I don't have time inaan shaqo aado. Haddaan dhaho waan shaqaysan karaa, noloshida hore u wadan karaa, hore uga socon karaa, ma fahantay? Laakiin waxa meesha yaallo ilma waaye, ma fahantay? Ilmahey kama tegi karo dee. Been mise run?
Okay, bye, waa ku fahmay Xubi qaaliye, credit
Faadimo Salaade, hadal sii abaayo.
Ku soco, Cabdullaahi.
Hadalkaas ku celina marka
Ku soco Cabdullaahi oo maya iyada wax yar intoosana kusi rabay.
Horta Daahir Cali Sowow. Daahir Cali Sow.
Horta Cabdullaahi.
May maqashaa?
Ha.
Waxaa la yidhi wadaada naag sharmuutaa wacdiyaa la yidhi, walaala Ilaahay ka baray, sharmuutanimada iska dhaaf wey.
Haye.
Markaas waxay tiri, wadaadow waa lii taagan yahay, dhaqsay tiri, wacdiga fowsi.
Haye.
Midaan lacagta aad siinaysay 5ta milyane maa masaajid ku dhistid walaalow, oo dad masaakiin oo agoonaha wadankii joogaane. Qofku hadduu rabo inuu shaqaysto, imise gabdhoodoo Soomaaliyada qurbaa ku nool oo shaqaysata oo 10 cunug haysata oo ilmahooga waxbarta. Warniyow, khiyaali baa TikToka yaalla iyo been iyo emotional baa yaalla.
Haye.
Qofka hadduu rabo inuu wax qabsado wuu qabsan karaa. Qofka hal mar waa ka jajabi kartaa, laba jeer waa ka jajabi kartaa, laakiin always qofku wax ma ka jajabi karo. Qof haddaa aragto always dhibaataysan, dhibku asaga wey.
Waaye.
Fahmaysaa?
Waaye.
Waxaan noloshan khiyaaliga ah ee beenta ah ee layskaga sheekeynaya ee waxa weeye iisheeg laleeyahay haa maya waa gabar yare, wax yaraan la yirahda meeshaa ma jiraan. Adeer, gabadhu hadday rabto inay shaqaysato ha shaqaysato. Ilmahan fiiri, kuwa xataa ilmo laga qaatay aa jira oo shaqaysta oo noloshooda dabara aa jira. Fiiri, ma macnihi cunug in lagaa qaato ma waxay kugu kalifaysaa inaad sharmuutaysato? No way, ma kugu kalifi karto. Absolutely, dhaqan xumo adaa dooran kara. Waa inaa runta laysu sheegaa niyo. Beenta iyo More motivationka qaldan dadka la siinaya laga daayo. Qofka runta waxba kama dhibto. War Ilaahay ka yaab, iska daa dhaqan xumada, akhriya adduunku uma fiicna. Runta waa taas wey. Ma daynaysa soo maaha? Sharmuutooyin waa nool yihiin, meel furo lagugu yimaado, wax problema ma jiraan mogta. Laakiin haddaa laakiin qof
Horta aan ogaano gabadha, aan ogaano marka hore horta Xubi maxaa ka qaldam? Waxbaa ka qaldam xisaabtee. Xaguu
Waxa ka qaldan, waxa ka qaldan.
Okay. Daahiro, ani ma hadla wiilka maadaama uu hadlay.
Haye, haye.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Hal mar Please ha hadlo.
Aan dhamaysto. Ma aan dhameeyo, waa dhamaynaa.
Ku soco.
Eri, runtu waxa weeye gabadhan waxa ka qaldan waa wada ognahay, balwaday isticmaashaa.
Yaa barahe balahaa jiri saas Subaxda horaa la heli jire, weligeedna ma ahayn qof saase.
Balwadan buufinta.
Yaa saa ka dhigay?
Fiiri, fiiri, balwad bay baratay. Balwadda markay baratana, balwaddu midda ka xun bay kusii baraysaa, waa sii soconaysaa. Nafsadaada adigaa la rabaa inaa koontaroolsho, qofna kuma kontarooli karo. Haa, beenayaa laisu sheegay.
Haye, ha hadlo. Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal.
Okay, waa hadlaya. Horta Cabdullaahi Diiflo, waa maasanta, ma fahantay? Aniga weligay TikTok intaan soo fadhiistana ma dhihin i caawiya, mana dhihin cimaamadna ma soo dejisan, mana geemna ma ciyaaro, TikTokna kama tuugsado. Horta marka koowaad taasaan ku dhahaya, ma fahantay? Marka labaadna waxaan ku dhahayaa, maanta haddaa aniga igu diganaysid oo dhahaysid sharmuto waaye, dhilo waaye, way dhilaysatay, waxaan ku dhahayaa thank you so much, ma fahantay? Waa maasan tahay, because aniga shalayna waxaa ahaa dadka way garanayaan, maantana waxaa ahay dadku way garanayaan. Maanta dadaa isku macnaynayo Soomaaliya meesha ma taalo, ma fahantay? Aniga haddaa dhahaysin baxoo shaqayso, shalay aniga intaan soo hor fadhiistay ani ma dhihin icaawiya, mani dhahay Daahir weligay TikTok aniga cimaama soo dejisatay ma aragtay?
Maya.
Ma dhihin.
Heer shaxaad dadka shaxaadka badan ma siiyay.
Ma ihi. Marka aniga waxaa balwadda ii geey kow, ani ilmaha laygu inkiray, kow ma tahay?
Kow.
Laba, ilmaha marka laygu inkiray kabacdi ani aada aan niyad jabay. Sababtaasaan balwadana ku bartay. Dad oo saaxiibo waxaan ka dhigtay, inkastoo aniga markastaba waxaa ahay qof jaceyl raadiso. Intaan isdhahay jaceyl raadi, meel xun baan ka dhacay, qof xunaan bartay, qof xunaan dhahay habsi waan bartay. Ilaahay baana ii gey, Ilaahay baana ii qoray inaan meesha maanta istaago, ma fahantay? Maantana hadday tahay aniga naag iskeeni karto, naag adagna waa ahay, waan aaminsanahay, kow. Labo, ilmaha iga maqana waan soo ceshan doonaa hadduu Ilaahay dhaho, waa soo ceshanaysaa. Ani ma ihi naag suuqa, ani ma ihi xaaladana maanta ku sugan. Nin kastaba maalin buu leeyahay, ma fahantay? Maanta maalinteedii waaye, beritolena maalintaadii waaye. Adduunkan waa wareegto, ma fahantay? Qof kastaba farxad kuma noolo. Ani gabadheedii inaan korsan jiray, inaan hooyo fiican ahaa, maanta Soomaali inta usoo fadhiisto uma macnayna, way garanayaan sacaadiga. Marka haddana waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay baa ka weyn wax walba. Haddana waan samayn karaa, ilmahaygana waan soo ceshan karaa. Ani xataa ilmaha layga qaatay 5 bilood waa intaa meel soo fadhiisto ooyey oo dhahay Soomaaliya lawyer ii qabta maa jiro, waa maya. Maan dhahay qof maan soo weydiistay, qof maa ag fadhiistay? Maya, because sababta u ag fadhiista waan kuu sheegaya, Daahiro. Ilmaha ani khaladkayga la igaga qaatay, ma fahantay? Anaa khaladka iska lahaa, anaa nin xun bartay, anaa nin xun gurigayga balwad la soo geliyey, anigana balwad buu i baray, balwadaasaa isla cabeynay. Ninkaas ani inta isdhahay jaceyl ka raadi, naxariisaa ka helaysa, aa meesha ku dhacay. Haddana khaladkaygii ani waan qaadanaya, xataa iska daa Soomaali horteedii, maxkamad horteedii baan ku qaatay inaa ani khaldanahay, ma fahantay? Ani hooyo xunna ma ihi.
Waxaa iga wartaa marka ninkaasi hadda ma jooga weli mase waa eridi?
Waa iska dhaafay. Nin ilmahaygii sababtiisii u waaysa usoo xariisanaya.
Ma jeclid, ma jeclid, ma jeclid.
Jaceyl maxay tahay? Jaceyl ilmahaygiiba important, ma fahantay?
Ha, laakiin hadda marmar ma xiriirtaan? Ii sheeg runta, runta ii sheeg.
Wallahi ma xiriirno, block buu saaran yahay.
Laakiin habeen daa buufin cabto ma laga yaabaa wax cabto?
Markaas No, wallahi no.
Ha, ma xasuuta.
Xumaan mooye wanaag uma hayo, because waxaan ugu hayn waaye ani meesha excuse kama raadina.
Si hal mar marka
Icaay haddaa rabti, wallahi haddaa caydi xataa inaan maanta kuu jawaabayni, ma fahantay?
Maya, warkaa dhamaystay Cabdullah, iska dhaaf qof
Soco.
Ma caynayo, ma caynayo. Horta Xubiya, anima kugu diganayo, feeri kuguma diganayo. Gabar walaashayaa waa ku canaananaya. Waxaan rabaa inaan toosto oo dariiqa wanaagsan. Feeri, haddii aadan shaqayn karin, cayr baa la bixiyaa, cayr baa la bixiyaa. Qofku markay si wax ka noqdaan, socialka u tagayaa, wuxuu cuno, wuxuu cabo, meeluu seexdo, xaq iyo xuquuq.
Ayuu ku leeyahay. Ingiriiska waa la wada joogaa. Waxaa la rabaa marka, walaashay, horta Ilaahay u toobadkeen. Salaada haddaa ka tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, guul ma gaarayso noloshaana. Fiiri, adduunka balwad waxaa kugu filan oo dhibaato kugu filan in qurbaha aa sharci la'aan ku noqoto. Balwadda waxa ka daran, mataqaan, qurbahaas inaad sharci la'aan ku noqoto aa adduunka ugu xun. Waraa 2018-kii taariikh xun baa igu soo martay Yurub. Guri maanan haysanin, kaamkii waa laga bixiyey. Waxaa la yidhi isdabar, lacag ma haysto, waxaan haysta ma jirin. Wax oo aniga maanta aan alleleega ku tashanaya ama meel aan u ciirsado ma jirin. Facebook aan ku jiray. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintiya nin dheer ayuu markaati gashtaa. Xamdi Kalgacal waa noosha, Diyaano Xuseen waa noosha. Intay isoo wacana dheewarniyow, xoogaa daruuf daruufa kaa muuqta, wax makuu arurna? Waa diiday wallahi. Anoona fiiri nus dollar, 1 euro anoo haysanin. Xamdi waa wici kartaa, ke markaati baa u gashanaya. Diyaano Xuseen waa wici kartaa, markaati baa u gashanaya. Wallaahi bilaahi talaa, maalinkaas aan diidaya lacagta oo ay leeyihiin waa kuu arurinayna, group xumaan ku jirno Facebook iyo WhatsApp, waagii oo gorgaarti gorgaarti wax la waxaynaya aheede. Waxay dhaheen waxbaan aan ku waxaynaynaa, waa ka diiday. Waxaa u diiday, mataqaana adi dadkan beri shalay shalay aan wax u aruurin. Aniga maanta qof nus dollar igu sheegi kara ma jiro. Qof idhihi kara maalinaa ku caawiyey ama maalinaa ku support gareeyey ama maalinaa $50 kuusoo turay ma jiriyo. Waxaa la rabaa marka dhibaatadu maalmo kooban waayo, waa dhammaane. Maalmaha wanaagsan waa dhammaanayaan, wax walbaa dhammaad leh, waa inaad ku fikirtaa. Laakiin waxaa la rabaa maalmaha dhibku ku soo maro inaad adkaysato, Ilaahayna ku xirnaato. Horta yaa loo cararaa? Ilaaha loo cararaa. Marka dhib kugu dhaco, Ilaahay baa loo cararaa. Ilaahu rabbi raxmaan, culayska iga dulqaad.
Daahiro, can I say something? Abdullahi, sorry.
Taasaa la dhahaa. Marka walaashay, ani mana kugu diganayo, dhibkana Allah kaa dulqaado, waana ku duceynaynaa, Ilaahayna ha ku soo hanuuniyo. Ilaahay baa hadiyada iskale, kumana caynayo.
Horta laakiin dhegeyso, bini aadamku waa qaldamaane. Ani waxaan qabaa gabadha hadday ay waxyaabaha qaar ku qasbayaan duruufo dhaqaale, aan shanteeda milyan u aruurino. Hadday dib dambe ugu laabato waxaas, oy naag fiican noqon weyso, lawyer qabsan weyso, ilmaheeda u dacwo weyso, oo salaadeeda dukan weyso, oo qur-aankeeda aqrisan weyso, oo shaqo tigi weyso, dee markaasi xal ma laha, solution ma laha qofku. Laakiin yaa la dhihin waxaasaad ahayd, saasaad tahay. War annaga horta weji wanaagsan aan kula dhaqanno. Iyadoo hadda nama weydiisan wax mogto, annaga hadda u garayna maaha, iyadoo hadda ama nabadhi wax sii mogto.
Intaa meel soo fadhiistay aniga haddaa xataa, wallaahi oo bilaahi, Daahirow, wax kastoo igu dhaco qof intaa waco ma dhihin waxaa u baahanay, ma fahantay? Mana dhihi doono. Laakiin aniga imika caayda one second waa hadlo, Cabdulaahi, please ha hadlo.
Daahirow, hal arrinaa jirta oo Almar Xubiya waa ku siinaa, abaa, waa ku siinaa.
Waxaa doontaa idhaahday abuu, please ha hadlo, okay?
Ay, maya, waa ku siinaa hal kalmad le.
May hal mar Hal mar ha hadlo, no, waa hadashee, iidaa hadalka. Thank you. Fiiri Daahirow, ani nolosha intaa meel soo fadhiista ma dhihin waan baahanahay. Ani maanta wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartay, qofka i caayo iyo qofka i amaano cida u jawaabay male, because bartanaa maanta taaganahay anaa isdhigay. Gabadheed inay gacanteedii ka baxdo anaa isdhigay, waxaasoo dhan anaa isdhigay, dembigayga waa qarsanahay. Marka qofkii i caayo, qofkii i amaanayo, I don't care. Waxaad doontiin idhaha. Ani inaan noolaado, inaan dhinto xataa ma kala jeclay. Caydaada iskaba dhaafba, meeshaa dhig, ma fahantay? Because ani hooya ahay. Haddaa xun ahay iyo haddaa wanaagsanahay waa og tahay ani ilmahayga inaan jecla. Adi xataa, Daahirow, maanta kuma macnaynayo.
Waa ogaa in Axlaam Kamerada furorta, wejigaa firne ina so emotional inaad tahay.
No emotion.
Natusi how emotional ka
Daahiro, wax yaraa rabo inaan ku darsado.
Dar baa soo xiranaa.
Anigu ahaa qofka dhahaya shaqada animiga ahan waxu yaala siinin. Horta waxaa rabaa shaqada markii ilmaha laga qato hooyada.
Kaamiradan furtay.
Hubiya wax yarkoo isug macaanto. Marka aan leeyahay hooyada markii ilmaha laga qaato, ayada waxay u noqonaysaa wax weyn inay shaqaynaysa ay arkaan gaalada, ma fahantay? Waxay u arkayaan hooyo qaaday mas-uuliyad oo ma aragtay rabto inay nolosheeda wax ka bedasho. Haddii rehabilitationka ay aadoo kaleeto, meesha hadda drugskii waxyaalahan jirkeeda laga dhaqaayo, waxay u arkayaan hooyo isbedel diyaar u ah oo mas-uuliyad inay qaada rabto. Laakiinse haddaysan arkin hooyadii oo shaqo tagin, hooyadii oo maaragtay aan rabin inay daroogadii iyo wixii ka dhex baxdo, gabadheeda ma heleyso.
Ma ahan lacag keliya inay sameynayso, waxay u arkayaan qof mas-uul qaadi kartay u arkayaan oo nolosheeda change la raadinayso, cunugteeda inay soo ceshato rabto. Hadda timeka ay siiyeen ma shaqayn kariyay leedahay. Waxay u arkayaan hooyo aan ma artay rabin inay nolosheeda wax ka bedesho, inaysan rabin ay u arkayaan. Gaalada way ka aqli badan yihiin, meelo fogfog ay wax ka raadiyaan. Marka timeka inay kala goosato waaye, timena gabadheeda ay kula qaadato, timena ay ku shaqa tagto. Marka runtii loo sheegaa fiican gabadha xubi qaali ah. Marka haddii aragtid ilmahaad inaad soo ceshatid,
Waayo kaamirada furo, kaamirada furo.
Waxay Soomaali ku siisa kelimaha shaqa tagga, qof kacaayo oo shaqa raadinayo noqo.
Haye, aan aragna horta markay hadlayso. Sug. Waa la dhamay hawshaas. Way baaba'da horta. Ogow, qofka balwada dumarka waa dishaa, ogow. Qofna kuma faraxsana inuu ahaado askulisti, qof ku faraxsan ma jiro. Laakiin qofka haddii la wow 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 haddii la qofka sii fogaana.
That's right. Qofkana haddiisan naftiisa u take care garayn, you cannot take care your kids. If you don't take care yourself, you cannot take care your kids. Absolutely. Marka hore qofka naftiisa waa inuu maaragtay take care gareeyo.
Row, hal arrinaan kaaga tegayaa.
Haye.
Waxaa kaaga tegayaa niyahow, waxaa jira waxa la yidhahdaa donation oo GoFundMe la dhaho. Qofka haddii xataa oo kaa samaysto dad badan hadda haddaa gasho GoFundMe-ga waxaa soo arkay saf weyn inaa arkay. Qofka xataa dhib hadday ku dhacdo waxaas iska samaysan. Soomaalida ayga cilmi badan lahayn maane. Gaaladu xataa dhibkaas waa qabtaa, ilmo waa laga qaataa, problem waa ku dhacaa, bahalkaas iska fur.
Warqad baa rabaa inaan soo dhigo, laakiin uu diiday ayaan usoo diraa, ii sheeg.
Ma iska dhaaf warqadii, haye, warka sheekadii wad, sheekadii wad.
May, waxaan sheegay dadkan dhahay daroogada in laga soo dhaqo. Ani daroogo jirkayga kuma jirto, number one.
Marka Xubiyay inaadan aniga kuma caayin, haddaad ay dhibsatana waa ku raali gelinayaa, laakiin iswanaaji, guulayso, qaar badana ku rajaynaa.
Haye, sheekada ka hadal hadda. Haye, sheekada ka hadal hadda. Sheekada ka hadal, xubbi, haye, hadda ka hadal marka.
May maqashaa? May maqashaa?
Gabadhaada waad jecleed Axlaam, haye, inaad jeclaana kaa marqaati, haye.
Ani gabadhaydii waan jeclaa.
Haye, haddana waa jeceshaa weli?
Still waan jecelahay.
Haye.
Because meeshaasay i taalaa.
Haye.
Because gabadheyd anaa dayacay, khaladkana anaa iska lahaa. Ani dowlad iga khaldantay ama social iga khaldamay ma jiro. Ani ma dhahay qof ay soo dacweeyey, qofaa ilmahayga inuu gacmahayga ka baxo ka sameeyey, no. Anaa khaladka iska lahaa. Khaladka waxaan ku lahaa kow, an nin baan bartay.
Nin baad baratay?
Yaa.
Soomaali mise ajnabi ah?
Soomaali waaye.
Haye.
Ninkan bartay wuxuu ahaa nin isticmaali jiray oo cabitaan iyo wax walbuu isticmaali jiray.
Haye.
Marka ninkaasaa cabitaanka aniga i baray.
Haye.
Markuu i baray, gabadhii like daaqaday saarnayd, anigana waan hurday.
Markay cabitaankii cabsado maa ku dhacda adi, ma seexataa? Hurdi ku siisaa?
Waan seexday, haa.
Haye. Wax badan too much cabtay mise waxaa cabtay wax yaraa cabtay?
Kabacdi daris Ma xasuusti, too much aa cabay, too muchna ma aha.
Total loss, haye, total loss adaa, haye, ha baqlayso. Total loss aad noqoto, waa seexatay, digaa tiri.
Yaa, waa seexday.
Haye.
Kabacdi markaa seexday, dariskiibaa arkay.
Haye.
Dariskii markuu arkayna wuxuu booliis wacay. Booliiskii markuu wacayna waxaasay arkeen. Kabacdina ilmihii baa laiga qaaday.
Marka gurigaa deganta ma dabaq ama hoos u ahay, dhulku u ahay?
Kor iyo hoos waaye.
Marka meeshay saaranta ma koray saaran?
Hoos waaye, jikada waaye.
Jikada hoos hadday dhacdo, micnaha wax shil weyn ma ahaan lahayn. Haye, iyaduna bis taagaystaa soo socodlii, haa, haye.
Ma ahaan lahayn.
Haye.
So gabadhii markay dhacday waa la imiday, gabadhii baa layga qaaday.
Haye.
Kabacdi anigana xabsi baan galay ahayd, because waxaa la igu haystay keeska oo hooyo ilmo dayacday, waana run, waan dayacay.
Haye.
Kabacdi ilmihii baa la qaaday, foster care la geeyey.
Haye.
Marka la geeyey kabacdi ilmihii waxaa la dhahay 3 beri basa arki kartaa wiigii.
Haye.
Xabsigii marka laga soo saaray. Okay baan dhahay, 3 beri basaa arki jiray. Kabacdi oo warqadaa taalo xataa.
Haye, may dhimale, aan ku aaminsan been taqaani soco. Haye, been mishiis aniga soco, haye.
Yaa, ani runtaa sheegayaa. Kabacdi waxaa la ii qabtay, maxkamadaa la ii geeyey May 12. Bisha shanaad 12-keedii. Maxkamadda marka la igeeyey, maxkamaddii waxay dhahday waxaa la igu soo go-aamiyey inaan ilmaha 3 beri arko oo sameeyo assessment social workerka la sameeyo iyo inaan lasoo sameeyo iskuul hooyanimo aan soo barto. Assessmentigii waan kusoo baasay. Marka assessmentigii kusoo baasay, waxaa la igu sheegay inaan mental problem qabo. Kabacdi waxay dhaheen gabadhan droga laiga soo baaray. Horta drogada waa laiga waayay, waxba jirkaygii. Cabitaana lagu arkay. Kabacdi waxaa la dhahay gabadhani mental problem bay qabtaa, inay kaniini qaadato waaye.
Haye, kaasaa khatar eh, haye.
Kaniiniga xataa waa nii hayaa.
Haye, kini ma laqday?
Waa liqaa, ilaa hadda cunaa, waa haystaa.
Haddaa laqda laakiin ku cayiri doontaa, waa barari doontaa, haye, ama shbac noqon doontaa, haye.
Adi kabacdi waxaa la ii ballamiyey qoladii mental problemka. After that aniga daaqada iska daaqadii meeshii gabadheed iska tuurta iska tuuray ahayd. Kabacdi waxay dhahaan gabadha maba caafimaad qabto, haddayba daaqadii gabadha yar iska tuurtay iska tuurtay, waa inaan u qabanaa, u geynaa mental problemka. Hal beri baa la igu hayay isbitaalka oo waalida ah. Kabacdi isbitaalka waalida aan kasoo baxay, waxaa imid guriga. Kabacdi assessmentigay baa sameeyey, gabadheediina maalin kasta waa arki jiray. Kabacdi waxay dhaheen waa ku caawinaynaa haddaa adiga waxaan oo dhan iska dhaaftid.
Si fiican, good.
After that okay baan dhahay, aniga gabadhay daraadda wax walba waa sameyn karaa. Kabacdi la i wareystay, sababka kugu geeyey depressionka kugu riday muxuu yahay? Ani waxaan ka yiri maadaama ininka socialka iisoo sheegay ina ilmaha aniga aabaheed igu inkiray, oo markii uurka ninka aniga familkayga dhana uga haray, wax walba uga haray. After that ilmihii buu igu inkiray, aniga qalbi jab baan ka qaadaan ka yiri, ma fahante?
Haye, ilmihii wuxuu ku dhahay kaama dhalin.
Kaama dhalin.
Laakiin markaa Liverpool kaa soo kaxaynayay inuu ku raadsanayo oo ku dilaayo oo buuq kugu samaynayo oo cunuga kugu
Xataa markaan qaliinka laa wuxuu iga soo tuuray, haddaa xasuusatay, jaraanjarta. Marka anigu qaliil leh xataa ma dacweynin, just waa iska caafiyey, wadankanaan ka tegay, adaa iga kaxayso mayno. Kabacdi waxaa dhacay ninkii markuu gabadhii 4 sano soo korsaday, nolol qurux baan ku nool yahay, uu igu soo noqday. Kabacdi wuxuu dhahay ilmaha maba ka dhalin banaagta, sharmuto waaye, waxay ka dhasha xataa ma taqaano, daroogay qaadataa, ma fahantay? Cocaine qaadata. After that timihii baa laiga jaray, dhiig baa laiga qaaday, waa laisoo baaray, waa laiga waayay waxaan aan ahayn khamri. Marka laiga soo waayay kabacdi waxaa la idhahay maxkamaddaa ku noqon doonaa. Marka maxkamadda waxay go-aan qaadatay inay fursad isiiya wax ku barto hooyonimo. Waxaa la idhahay guriga ka guur. Anu waxaan dhahay guriga kama guure, waa isdabirayaa, ma fahantay? Because intay gabadheed iisoo noqonayso ani meelaa u socdo male. Kabacdi assessmentigiyaan dhameeyey. Gabadheydii waa soo arkaa. Alxamdulilah, ninkiina dhiigga waa laga soo qaaday, ilmihiina uu yeeshtay, warqadda xataa waan hayaa. Aabeed buu noqoday. Kabacdi maxkamadda oo criminalkana way haysatay.
Maxay criminalka maxay ku haysatay sabab?
Because ilmaha dayacday.
Okay, marba waxaad tiri nin baan xaniyaha ka jaray, waxbaad sheegtay. Waxaas beenaya soo ma?
It's not true, yeah.
Ah, waa nafteeda waa sheegay been.
Because like runta jirto kama hadlo, ma jecli inaan uga sheekeeyo.
Adi micnaha, laakiin markaa hadlaysay micnaha waa dhahay, waa sheegay, u sheegay, waxaan ku yidhi xitaa xaafadeyda nin saaxiiba anoo ila degan aan u sheegay, waxaa idhi waxaasoo iska dhahaysaa ay leedahay ilaahay kuma samadide, niman xaniyaha ka qabto, xaniyahan ka sameey. Waxaan ku yidhi waxaas maxkamad markayba qof dagaal uma soo tuurayso ee waa kiiska kaloo gabadha lagu haystaa. Aan idhi. Ya.
Ani gabadha la igu haystay maaragta, waxaas warqadoo taalo. Waxaas warqadoo taalo court waaye, maxkamad waaye. Maxkamad waaye, waxaan warqoo taalo maxkamad waaye.
Intaasoo dhan, 5 bilood oo dhan maxkamadaan ka daba wareegayay, mar aan ka daba dhaco olda ismaxkamad. Meeshana way ku qoran tahay. Waxa maxkamadda ugu Dambeysa.
Hadda bishi meeqa kusiisaa dowladda? Dowladda meeqa kusiisaa bisha hadda?
Way iga jareen ani lacagta marka ilmaha laga qaada baa laiga jaray.
Hay, kirada guriga marka meeqay noqonaya bishi?
400 iyo wax waaye, 17 baar miya mise meelahaas waaye.
Maya, lacag badan maaha, lacag badan maaha, wax laga cabsado maaha, waa laba libaaxi.
Yaa.
Ah, lacag saasu badan ma aha.
Waxaan oo dhan waa waxa axlaam bas waaye, because ma ka harin, ma ka harayo aniga.
Marka ninka uu ilmaha ku inkiraya markuu Deeq qabo miyaa mise Deeq markuu furo kadib waay?
Kadib waaye.
Ha ha ha, okay. Markii oo kirada guriga oo dowladda ku tiri kaa bixi mayno, ma la wadaagtay Deeqiisa? Ma tiri saana igu dhacday, dhibkaana soo gaaray, gabadhi waa laga qaatay, maadaama isla lacag ku hayn $500 ku sii bishii, isla lacag ku ahayn isaga?
Maya.
Ma la wadaagin?
Maya.
Lama hadlin?
Hmm?
Lama hadlin, soo maa?
Maya, lama halin.
Sabab maxay tahay? Maxaa ula hadli weyse? Maxaa ma sidaysantihiin ma soo socdaa?
Ilmaha isaga igama dhalin, soomahino?
Ha, laakiin dee waxbaa
Iga dhar. Maya, maya, dhibaatana ma dhex taalo, laakiin like kii ilmaha iga dhalayba hadduu saa idhahayo, like mid kaloo ah iska kii qabi jiray muxuu idhahayaa?
Laakiin kaas weligiisba saas waay, kaas weligiisba cadow dhibkaa ku shaqeynaya, sooma? Waxaan kaga soo hor Liverpool.
Yaa dhib le, kaas dhib waaye, laakiin ani ninkii ilmaha u dhali waayaba hadduu respect isiin waayo, nin kale oo
Deeq Geesood muxuu hayaa? Anaguna soo saxaada habeen kaste.
Maya, one second, one second, one second, walaalay.
Ay, jooji, jooji, haye.
Ninkii ilmaha u dhalay, Daahiro, haddaa wanaag ka heli waayo, nin oo i qabi jiray miyaa wanaag ka raadinaya?
Haye.
Oo maya. So ani kama raadin.
Okay, hadda marka balwadda ma ka hari kartaa? Hadda balwadda qabriga cabtaay oo hadda kokainka wixii lagu eedeeyey lagama soo helin. Waxaan kale buufintaan ah ka siinaysiiyo, waxaan see uga hari kartaa?
Ani buufinta xataa weligeed lacagtay kuma soo gadin, dad unbaa ila imida.
Ha, laakiin buufinta ogow, hadda waxaa kugu
Waa iska dhaafi karaa because ani balwad iguma aha.
Fiiri, buufinta dabeecadheeda ku sheega. Buufinta lugaha horta qabow baa kaa soo bilaabaya. Waxay ka leedahay dadka aan saaxiibka la tahoo dhan qaqaa'ira kuu shidmaayo, waa shakini.
Sax.
Shaki saa'ida in lagu dili rabo, in laguu soo socdo ay kugu reebi. Markaas aad dhuuqaysana habi baa taa, dayaxaad maraysaa. Markay kaa dhammaatana, marka gabdho badan oo holi ila deganaay oo baasha cabi jiray kullii way waasheen. Qamrigaasi beerka iyo wax jarjaraa maahane, buufintaa ka daran. Buufinta marka waxaa qabaa, buufintan geb ka dheh, buufintan kuma anfacayso.
Ani ma kala jecli keliya.
Waxaan ka baqayaa buufintu inay side effect lugaha kugu samayso ood curyaanto. Ogow hadalkaas.
No, marmar le waaye, laakiin marka aan ka fikiro ilmahaygi, dadka asxaabtii u tago, kuwa u tagona waxay dhahayaan, "Ho, buufintan qaado, waa ilmaamaysaa."
Ha, oo isku ilowsiisaa.
Waxay dhahayaan waa ku ilmaamaysaa, iska cabcaad, iska dhig, like ma ogi.
Laakiin hadda markaan ku fiirshay, haddii gabadha lagu ogolaya inaad u tagto oo la soo joogto wiigaas, xaaladaada ma xuma. Haddii lagu leeyahay la soo joog gabadha.
Waxaa la dhahay 50-50 haysata inaa gabadha laguu soo celiyo, because hooyo wanaagsanaad tahay, markastaba gabadhaadi waa u tagtaa, waa u imataa, timaa u meedhaa, timaa u soo hagaajiyaa, dharbaa u geeyaa, cuntaa u geeyaa.
Ayada Hadda meeqa jiray noqoto? 5 sano miya?
January 5 sano galaysa.
Ha, 5 sano, ha. Markaa u tagto way kula hadlay, say kuu soo orday misay tahay markaa u tagto?
Way jecesha, farxe.
Markaa u tagto kuu soo orday, habba ku siine mise ciyaarta iska wada dankaa ma laha?
No, way igu soo ordee, "Mami, mami, mami, mami," ee dheh, way igu soo orday.
Marka hadda qofka haysa gaal miya? Gaal gaalama haysa?
Markay iga tegayso way ooyeysaa, anigana way igu oohinaysaa. Markay ooyso waa iskala ooyaa, because markay naagta kaxaynayso way iga daba ooyeysaa, anigana waa iskala ooyaa. Maxaa sameeya? Waxba uma sameyn karo. Waxba uma qaban karo. Gabadheedu iga daba ooyeyso, like lasii wadaayo. Ma ka xumaa, laakiin waxba uma sameyn karo nothing.
Ah. May, Ingiriis sida Norway ma, Ingiriiska ma dhib badna. Ee waxaa xitaa heli kartaa inaad tiraahdo dad Soomaaliya ay dhahaan annagaa gabadha haynayno oo mas'uuliyadda la wareegi karo oo lacag lagu siiyo, dad Soomaaliya oo aaminsan jiraan sida Shukri oo kale.
Samee, maamo.
Markii hore choiceka la gelin lahaa, Daahiro, haddii ay Choiceka hadday gelin laheed oo odhan laheed ilmaha waxay haynaya qof kasta oo qaatay shahaadada
May waan geliyey.
Ayadaa dhamaynaysa hadal ku
haysta.
Waan geliyey assessmentiga, waxaan geliyey goor aan saaxiibanahay hooyadeed baan geliyey. Kabacdi assessmentiga markay soo baastay way igu booday. Daraatoole markii maxkamaddu soo dhawaatay igu booday daayro, iyadoo la dhahay assessmentiga waa kusoo guuleysatay. Nambarkeedii waan ku siin karaa, waa wici kartaa, laakiin ma og waxay igu booday.
Maxay ka baqday? Inaad ceebayso?
Maxaan ka ceebeynaya? Ilmahaygii bay ii heesaaye. Ani Soomaalnimaan u aaminay. 2 bilooday daba socotay assessmentiga. Markay soo dhammaatay anigana aad ba u faraxsanaa, nolosheeda hore iskaga sii socday. Marka waqtiga la gaaro maxkamadda hadda bisha imanayso waay go-aanka. Marka waqtiga la gaarayo waxay dhahday no.
May, maxay ka baqday hadda gabadha? Waa in la wareysta markaa weydiiso sababta maxay tahay, reason.
Adigu wareyso, nambarkeedaa kuu soo dirayaa.
Ha, anaa wareysanaya.
Bal weydii intaasoo dhan.
Sababtoo ah,
Ana qof kale iska raadsan karaa, ma ogtahay? Qof kale raadsan kara, qof kale ku qoran kara, qof kale assessmentiga ii geli jiray ii geli karay somaano. Waqtigiina waa iga dhumisay, gabadhiina ma aad cilay ku taagan tahay. Anigana inaan la isoo celino 50-50 waaye, iyadana wataasaa way isbedeshay, weji kale ila soo baxday.
Ha, laakiin ogow, second chance aa leedahay, saas waa UK. Hal mar assessmentiga, mar labaad qofkaa lagu doorasiina.
Ma ogi inaa la isino, laakiin maxkamadaan sugaya.
Laakiin 5 bilood, 6 bilood ay qaadanaya layidhi.
No, 4 week waa assessmentiga wax la sameynaya.
Haddaba se qof kale chance, second chance haystaa, markaa fiicanta waaba soo easy.
Laakiin ilaa hadda layma dhihin waa haysataa. Maamada unbaa xalay xataa waa wacay, waan ku ooyey, waxaan ka yiri please ilaahay.
Maamada anaa wacaya kasoo dhamay, laakiin adi lama rabo hadda ama inta wax cabto ama maamada magaceeda sheegtay ka baqaya tiraahdo maamadaas waxaasay ugu samaysay, gabadhiisaas ku samaysay, inaad dagaal iyo buuq abuurto, dacwad.
Ani maxaa qof ilmahayga Axlaam waa ogtaa, qof Axlaam ii hayo miyaa aniga la dagaalamaya may kula tahay?
Mar haddii dee wax si kaa noqdaan wax cabta.
No, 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 taas weligeed ma dhacayso. Ilmahaygiiba ii haysaa, abaalkeeda weligay uma gudi karo, ma ogtahay?
Haye.
Qof ilmahayga ii hayo maanta oo intaas igu caawiyey, like maanta abaalkeeda uma gudi.
Marka ani ma la xiriiraa maamada?
La xiriir, nambarkeeda kuu soo diraya.
Waxay sug marka, hal one minute sug.
Nambarkeeda kuu soo diraya, laakiin intaasoo dhan waqtigiiba iga soo dhamisay, haddana waa igu booday.
Ha una ha una bayo sabir caloosha biso.
Ani maanta qofkii caayo, wallaahi oo bilah inaan u because I don't care.
Maya, caay ma lihid, Soomaaliyeed,
Caaya ilmahaygii dantiisa u dadaalay, ani ma fahanteen? I don't care. Qof UK joogo xataa isku qoray haddaa helo oo ku farxi lahaa. Marka I don't care.
Baya ha oynin.
Xubbi, xubbi, abaayo, kaamirada ma furtaa? Ma ooyaa? Wallaahi abaayo, qalbigayga aniga waa jilicsanya, ilaa maanta muudkaan ka dhex ooynaya qalbigayga, abaayo macaan.
Sabir abaayo.
Wuu ooyaa. Qolofka aniga Hawiyaan ka ayo Habargidir, laakiin gudaha abaayo waxaan ka ah xabuub, xabuub aan gudaha ka abaayo macaan. Ah, xubbi. Ah, qalbiga Ilaahay qalbiga ha kuu qabojiyo abaayo macaan.
Qalbi hooyo ma lihid qalbi.
Abaayo macaan jooji. Allah Allah abaayo, abaayo macaan jooji.
Kaatimo wax soo dir bal soo qabto.
Wallaahi billahi, wallaahi billahi, wallaahi billahi, tallahi markaa arka
Duwaala adduunka iska miisan sideed habeen.
Waa wataa in adeer, waa wataa Habar Yoonis, moogtahay waa nimanka buuraha ku jira. Habar Yoonis naxariis male, qoral nugudi waxay joogaan.
War adiga baastar iyo Habar Yunis ka fogow, wasaqiyow mudgal.
Heeba jooga la dheeraa.
Abti macan, waa ku salaamina.
Salaamaya.
Waa kaa qaada.
Adna qurux soo dhawaad abaayo, gabadhii qurdhaale soo dhawaad, in adeer macaan soo dhawaad.
Gurceel ha ooyin, Gurceel sija ooyin.
Ha waxyar aamus.
Murug aa noo keenta, waxaan gabadha maxaa murugta u dhegeysanaynayo saaxiib?
Maamadaa la hadla.
Okay.
La hadal maamada Daahirow.
Ha, luuq.
Intee kugu soo dira?
Luuqan, luuqan.
Dadka meesha jooga dadka waa la miya? Gabadha lama daqranaya miya? Edbiyay keenayaan, ma edbiya wax ka naxaya?
Ooyinta jaray.
Gurceel ooyinta yaray brother.
Daahir waxay tiri qof UK joogo asbestiga mar labaad qaadan karaa hadduu joogo waan ku qoraya.
Gurceelow ooyinta yaray.
De anigu ma qaataa? Anigu haddana hayo ka war.
Maya, see lagu aamina?
Anigu anigu dishaadan haystaa Wiil wax bartay baana shahaado haysta.
Kuu soo diray gabadheedii waaye hooyada igu dhinta dhe.
Dhakhtaraa oo doctora dhegeyso, way maqlaysaa Daahir?
Wallah abtiga.
Hey, abay, isdeji.
Marka anaa isku qoraya haddii ay maxkamadda kusoo baaraysaa dembi leedahay.
Xubbi, xubbi, caloosha adkaysa Abaay macaan, gabar Ciise weynaad
Wiil dhakhtara baan ahay, marka haddaanu isku qoray ilmaha ka waran, Daahir?
Walaal, adi nin baa tahay, gabadheedii seen kugu qoraya?
Adi micirkaa ku jirtaa, ninaad tahay, hooyaad tahay.
Seen gabadh kugu qoraa? Ma waalantahay adi?
Meeshoo dhan daayiro meesha cilaaj miya?
Haddaan dib waayo xataa gaaladaasaan siinay, adoo nin ah gabadheedii seen kugu aaminaa?
Ilmaha anaa si fiican u haynaya wallaahi.
Daayiro, qolkaan dadka la
Inaan ku aamino soo kama horeyso.
Ilmaan ka dhiganayaa.
Inaan ku aamino soo kama horeyso inaan gabadheedii kugu qoro? See nin ugu qoraa gabadheedii?
Waa saxsan tahay.
Baraya waa ku sidee?
Waa saxsan tahay. Edbiyo, edbiyo, abti macaan.
Xubbi, qofna ha ku qorin, qofna ha ku qorin.
Abti, kor uga bax. Xubbi, qofkaa rabta ku qora abaayo, oo gabadha xitaa ku qora. Ilaahay horta kuu soo
Maanta inuu yidhaha gabadhaa laygu qoro edbiya, goormuhu masaajidka uu tegey?
Gurceel ma kusoo sabsaabeysa?
Gurceel abtiga.
Aba eyga anu nin weyn wax bartay baan baastir baas ku dhalay oo
Wallahi, Gurceel inuu oynayo iyo inuu qoslayo shaki.
Wallaahi billahi tallahi.
Duufkaa maalin walba ka daaya karab karab.
May edbiye, horta edbiye nin odayaa tahay. Markaad isaaq lacagta ka dhamaysaa, filterka codka iska saartay garac.
Waa ninka tuwaal soo qaata kuraha tuwaalkaa mooyaane habar
Dadka tuwaal ma yaqaanaan.
Gurceel u yimid.
Daahiro, Ninkaad horta dadka dadka reer waqooyiga reer waqooyiga isku ilaa.
Gurceel ku joojinaysaa. Gurceel ku joojinaysaa u Iyo
Horta No, no, kaa waalan.
Horta dhegeyso, Gurceel war
Haddaad habar jeclo waalanta, anna nin cayro waalan isla waalan.
Sug Gurceelo, Gurceelo, sug inaadan. Daahir Cali Suba ninkan u yimi abti walaalaashkeeyo moogti oo dhibaatada ma joojinaysaa buu kuri Gurceelo kulaha inaadan maxaan dhib leeyahay duufkaasaa sitaayo waan ooyaa waan habar gidir ooyeysa qaad.
Abtiyo, abti edbiye.
Kulaha Daahir habar gidir ooyeysa taa kuma hayna walaale.
Oyna annagaa ku wareerna. Annagaa ku wareerna wallahi.
Hal kale hela Royal Diana, soo dhow.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Abaayada oo babyga laga qaataa maqlaayay. Marka anaa UK kula joogo, anaa kugu qoranayaan dhahay, ha ila soo hadasho, gooni ha ila soo hadasho.
Xagee ka tagta? London ma degan tahay?
Londona degana, haa.
Haye haye.
Igu soo Igu soo darso, anaa hadda babyyaal haysto.
Baan deganahay wallahi.
Kugu soo darsaday.
Ma igu soo darsatay bis messagean kuu soo qorayaa, nambarkaygana kuu soo qoraya, isoo wac.
Diyaar waaye.
Yaa xabiibti.
Degan baa adoo xiro kala laadiya ku arki waa ku sheega.
Isu
Gabadhaas la hadlaaya.
Daahir, inta kale waxaad weydiisaa shuruudaha shahaadada ma haysataa ku dheh.
Adoo kala laadiya ku arki.
Shahaadada ma haysataa kule Daahir gabadhan?
Please, wallahi lacadiim qofaad iminka maamada ma wacday dairow? Nambarkeeda kusoo diray, gabadheeda kusoo diray.
Waa ku maqana, waa wacay, way qabay socda u duuba.
Mii maqashaa? Yaa la hadlaysa aniga?
No, maamaa jirta assessmentiga inta iisoo dhamaysay igala laabatay abaayo.
Okay.
Marka wuxuu ku dhahaa kaga laabanin.
Maya, maya.
Marka maamada xubbiga Soomaali miya?
Fiiri.
Saaq waaye.
Xubiyey, xubbi, isoo wac, isoo wac. Hadda waa kugu soo darsaday message, waxaan kuu soo qoraa nambarkaygan kuu soo qoraa, isoo wac.
Diyaar waaye.
Hawsha waa la xidhaa wiig
Soo wax odhan shahaadada ma haysataa ilmaha lagu hayo? Xaggeed leedahay soo wuxuu iska leedahay?
Maya, maya, uma baahna, uma baahna.
Ma baahno.
Uma baahna, basiyaal masina wixii dhinac
Shahaado waa haystaa, hooya ahay, wadankan waa ku noolaa, shahaado waa haystaa. Shahaadada iska weyn maxaa waaye?
No, no, uma baahno.
Abtiga ha lagu qaato, waa total loss.
Abaa ku soo follow garay maaragtay.
Ilmaha aniga ahayn lahaa.
Waxay ku leeyahay
Waa kuu jeeda, kula soo hadlaya arrimahan inaan ogaadaan yani fahmi.
Royal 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 edb, Royal edb wuxuu ku leeyahay aniga cunuga ha lagu wareejiyo.
Abaayo Gurceelo sugno, gabadha ha la hadlay, gabadhan war muhiima ii wadaaye.
War muud iga gala, muud iga gala, idinka dhan muud iga gala.
Ku soco, ku soco, ku soco abaayo.
Xubiyey, horta anoo arrintaada ogaanin, maxaa la dhihi jiray, meeshan waxba kama sheegi karno, ma fahmi?
Maxaa rabtaa inaa ogaatay? Weydii.
Waxaan rabaa inaan ogaado sababta lagaaga qaatay iyo micnaha sida aniga kugu maxaa la dhihi jiray isugu qori karay, waxaas inaan kaa ogaadaan rabaa.
So aniga maanta gabadhayda daaqad bay saarneed, anigana waa hurday, ma fahantay?
Haye.
Intaasaa la arkay, waxaa la dhahay gabadha hadday daaqada ka dhici lahayd way dhiman lahayd, marka gabadha guriga safe kuma aha.
Okay, waxyaalo badanaa jiro, sharcigana waa taqaanaa haddaa UK ku nooshahay. So dadkana ilmaha ma qaataan badanaa. Wayna kuu soo celinayaan hadday intaas keliya tahay safetyga cunugana waa muhiim.
Iyakaaba kuu sheegay abaayo, iyakaaba socialka Gabadheedi magaceedii iyo magacaagii saddexaad, nambarkaagii haddaa iisoo qortid, adigana waan kuusoo dirayna magacyadoodii, adigana waa iisoo diraysaa, iyakaa wax walba kuu sheegayo. Haddee wax qaldan jiraanna qolkaad kusoo noqo, Daara Calise u sheeg.
Bis waa kugu soo dirsanaa hadda, maxaa la dhihi jiray, nambarkan kuu soo qoraa, waa wada hadlaynaa. Meeshan public waa, ma ka hadli kari.
Diyaar waaye.
Haye.
Thank you abay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay adigana sidoo kale. Daahir waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay, kheyr idin dhaafe.
Okay.
Okay sister, insha Allah guuleyso abaa.
Waxaan kaa rabaa Royalay.
Hee.
Adiga ma gabadho raxan weyn oo dukaan ku London aad tahay?
Hadda waa idinku soo noqonaya, give me 20 minutes, anaa kuu sheekeynayo, waa soo noqonaa hal mar.
Haye.
Banaan hal mar weya, hay hay.
Good night. Waayahay xubey, hawshaadii maamadan waa soo waca isoo qortay tanna okay waaye, wixii waa isku celinaa. Iska kaamirada waa xiri kartaa marka, iska xir kaamirada.
Hay.
Ah. Gabadhii Nataasha ahayd caawa maanta xagee aad Nataasha?
Taasha meel laguma arkay. Abtigay totalos aawe abteed biyow.
Aniga waxaan la yaabanaya Edbiyo wuxuu kuleeyahay gabadha ha laygu qoro. Edbiyow, adiga see gabadha lagugu qoraa walaalo? Maanagana
Gurceelo walaal.
Gabadha keliyaha beerka maa kala bixi rabta?
Gurceel wala tuwaalkaaga iska sida, tuwaalkaaga iska ikaar ku.
Ilaahay rulaaq horta Edbiyow ninka ugu aqli badanaa taa isaa waagii codka yarka ku sarnaa jiray.
Gurceel Gurceel Sultan.
Hore u soconaynaa marka, hore u soco.
Hore u hore u
Ka jiid marka. Hore u soconaynaa.
Burceelo abtigay buu Ilaahay ku tusay.
Wallaahi anigu meesha anigu wallaahi nin weyna wax baqtiray baan ahay, waan hayn lahaa ilmaha yar, ilmaha.
Abti ninkaan aqoonku kumaba lahaba.
Wala Daahir Cali subaaba xaasida kulaha adiga may laguma dhiibaya.
Gabadha hadda mid habar jeclaa ku dhigta dee, habar jeclada hadhow cunugta dee ku dhagana la diidaa dee.
Kulaha may adiga laguma dhiibay, adiga biyo laguma dhiibay uu kuleeyahay mogta.
Ha.
Balaaya kugu dhacday, Daahirkeeda xaasida.
Habar Jeclo waa dad adag, abtiyaashay waa waxaan ka rataa curadkow. Habar Jeclo meeshay gasho waa gashay.
Wallahi abtiyaashay.
Nataashii raadiya, Nataashii raadiya.
Waa derbi Isaaq.
London soo dhow.
Hay ah.
Nataashii raadiya, Nataashii raadiya.
Hortaahiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Horta xubbi, wallaahi caloosha iga xanuunta caawo. Weligay ma ooyin saan maaragtay xubbi uga xumaaday nolosheeda.
Haye.
Xubbiga inaadeer waxaa ku leeyahay qalbiga Allaha kuu dhaqo oo qulubta Allaha kuu soo hadeeyo oo Ilaahay ha ku caawiyo garabkaaga maaragtay. Yaa Soomaali horta aad ka dhalatay garab weymaysid, laakiin Ilaahay waxaa kaaga barya baayo inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Ilaahay kaaga barya weligaaye Allahaana diinta ku carar, diinta u carar, Ilaahay bari, masaajidka gal, qur-aan isi saar, ma fahantay? Asxaab fiican samayso, asxaabta xun ka har, maaragtay noloshaada bedel ku samee.
Taasaa muhiim, taasaa muhiim.
Noloshaada abbaay change garey. Qofka bini'aadanka dhibaato wuu soo maraa, dhibaatadu wax bini'aadanka saamayso way noqotaa, laakiin laguma sii daaho. Waxaa la rabaa inaa gabar starkee noqoto. Meeshaan Yurubaa la joogaa, walaal ma haysatid, hooyo ma haysatid, garab ma haysatid. Waxaa lagaa rabaa inaa qalbigaaga adkaysid, naag iska dhigtid, shaqaysatid, quraan isi saartid, wax qabsatid, nolosha bedelatid. Gabadhaa quruxda badanee, qaayaha badanee, sharafta badanaa tahay, daacadda ah, qalbiga wanaagsan. Ilaahay qalbi wanaagsan waa baay ku siiyey. Wallaahi xubbiye waa ku daawadaa sometimes, qolkaaga adoo hadlayaan arkaa, waan kaasii tagaa. Marka maxaa la dhahaye, Abti Daahirna waa abti fiican waaye. Abti, Ilaahay qalbigaaga, Ilaahay qalbigaaga qalbi wanaagsan oo ka dhiga, maasha Allah.
Qofka Miskiinka waa la iska caawiya qof hadduu dhiban yahay lama.
Wallaahi bilaahi, maanta aniga sharcigan ku leeyahay London mogtaa Daahir. Anigu wallaahi haddaan London joogi lahaa gabadha ilmaha wuu hayn lahaa. Ilaahay baa iga sarreysa, ilmuhu jeclaa, Ilaahay unbaa og. Haddii gabadhaasi ay weyso qof u haaya, hadday weyso, Daahir ila soo socodsii. Ani gabdhaha dumaashiyaashayaa jooga meesha oo wadanka maaragtay ilmo ku korsaday oo waxaan ku leeyahay mursado ah ayaa jooga, gabdho fiican oo
Ay Faadimo Salaadi garaadkii ala soo qabtay, waa maasan tahay. Faadimo Salaadi garaadka soo qabta, Faadimo Salaadi garaadka soo qabta.
Aawa garaadka wax soo tur.
Caawa haddana Taasha xaggee aadda maanta? Shaqaan ka rabay.
Shanaan rabaa maanta inaan bilaabo.
Tomorrow is Saturday.
Ala garaadka, ala garaadka, ala garaadka.